Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waan idin salaamay sidaad u wadantiin Soomaali weyn. Halka naga daawanaysiin waa Sheekh Muuse Qoryooley. Haddii ay tan tahay daawashadaadii ugu horeysay, fadlan subscribe saar, ama hadduu subscribe ku yahay muuqaalka daawanaysid, like sidoo u gaaro walaala adigoo kale u qurux badan. Daawasho wacan.
على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسير العسير عليك يسير. فهم أئمة الدين وأعلام المسلمين أجمعين. ولا نترك حضور الجمعة وصلاتها مع بر هذه الأمة وفاجرها. Waa darsigii diiniga ahaa aanu ku baranaynay cilmigii caqiidada ahaa, gaar ahaan kitaabkeennii ahaa Risaalatulmusani. Darsigan waa darsigaynii toddobaad duruusta kitaabkeena ka mid ah. Walaa natruku, annaga ka tegi mayno, xuduural jumucati, jumcada xaadirideeda annaga kama tagayno, wa salaatuhaa, jumcada salaadeeda annaga kama tegayno, maca bari haadihi, tan keeda baariga miciisa aan dukano, tii al ummati oo ummadda ah, wa faajirihaa, ummaddan faajirkeeda micii inaan dukano anaga kama tagayn. Laazimin, laazim waa xuduurkaas, maa muddadiiyuu laasim yahay kaana imaamka berii'an uu ahaaday mid ka fog min albidcati, bidcada xaggeeda ka fog. Fa in ibtadaca, imaamka dalaala baadi hadduu bilaabo, falaa salaata, salaad kaa'inatun ma ahaanin, khalfahu, imaamka gadaashiisa lagu duko. Waljihaadu, jihaadka, haabitun mid sugnaaday waa, maca kulli imaamin, imaam kulligiisa miciyuu sugnaaday, imaamkoo cadlin caadil ah oo jaa'irin ama leexday. Walxaju, xajka asagana haabitun waa. Macnaa wuxuu leeyahay mu'alifka raximahullahu tacaala, annaga kama tegayno, annagu wuxuu yidhi kama tegayno jumcada xuduurkeeda, annaga kama tegayno yidhi. Jumcada inaan anaga xaadirno annaga kama tegayno yidhi. Inaan salaada jumcada annaga aan dukano, ummaddan muxamadiyada keeda baariga ah iyo keeda faajirka ah miciisa inaan dukano, dukashadaasi waaba laasimba. Inta imaamka uu ka fog yahay wax bidca ah, hadduu laakiin bidca falaya eber waa. Madhabkaasuu ku socdaa sheikha markii la fiiriyo.
Haddiiba imaamka bidci uu ka fog yahay, jumcada miciisa waan dukanaynaa waana xaadiraynaa. Hadduu bidci yahayna ma xaadirin, saasuu warkiisa u socdaa. Haddii imaamka wax markaasina baadi uu bilaabo, salaad marka gadaashiisa lagu dukanaya ma jirto. Jihaadka waa sugnaaday imaam caadil ah iyo imaam jaa'ir oo leexday kulligiisii micii in la jihaado waa haabit. Xajkana sidoo kale weeyo, asagana haabitun waa maca kulli imaamina cadlin ow jaa'ir, miciisa la xajinaya, saas wey. Macnaha qodobkan haddii uu yidhi asaga imaamka hadduu bidcada ka fog yahay miciise waan dukanaya, macnaha asigoo imaamka hataa faasiq ah oo bidca falaayo miciise waa la dukan karaa, laakiin karaaho waaye, saasay dhahaan culammadu. Laakiin he karaaho waaye, saasay dhahayaan. Xajaaj ibnu Yuusuf oo dhaalim weyn ahaa, xataa saxaabada gobol ka mid ah gadaashiisa way ku dukanayeen. Haa, bidib ha ahaadee waajibka wuu dhacayaa, faralka wuu dhacayaa, walow thawaab dhammaystiran halkaas ayaanba laga gaarina. Culimmadu waxay yidhaahdaan salaada imaamka oo bidcada ah gadaashiisa lagu dukanayo, oo imaam oo bidca ah gadaashiisa hadduu ku dukanayo ama faajir ah, salaadaasna ay suurowdo qof markaasina mubtadac inuu yahay gadaashiisa inuu ku dukanayo uu og yahay ama faasiq ah, asigoo awoodi kara inuu ku dugto qof kale aan ninkaasi ahayn. Ahlu cilmiga waxay dhahayaan horta maamumka salaadiisa waa saxiix, hadduu geerka inuu ku dugtataa heli karo, hadduu ku dugto salaadiisa waa saxiix ay dhahayaan. Haddii uusan helaynin mubtadicada gadaashiisa inuu ku dugto mooyaane qof kale ama faajirka, sida jumcada iyo kale allatii imaamuhaa mubtadicun ow faajirun, imaamkeeda bidci uu ahaaday ama faajir uu ahaaday, oo halkaasna jumco kaleba aysan ahaanin, tan waa la dukanaya, mubtadica gadaashiisa lagu dukanaya iyo faajirka cinda caamati ahli sunnati waljamaca waa lagu dukanaya. Saxaabada Ilaaha ka raali noqday waxay ahaayeen kuwa markaasay ku dukanayaan qof ay og yihiin faajirnimada ay og yihiin bay ku dukanayeen. Cabdullahi ibni Mascuud iyo geerkiisa, Waliid ibnu Cuqba ibn Abi Muciid gadaashiisa ay markaasna ku dugteen waa ya wuu ku dugtay waa. Waliidna waad garanaysaa, nin qamri cabayo uu ahaa, faasiq buu ahaa. Salaada subax baa mar ugu dugtay, afar buu dugtay isagoo qamri cabsan salaada gala, ma ogtahay, afar rakac buu dugtay. Cusmaan baa karbaashay ninkii Waliid ahaa ibnu Cafaan xilligiisii. Cabdullahi ibni Cumar iyo geerkiisa, saxaabada gobol ka mid ah, Xajaaj ibnu Yuusuf oo faajir weyn ahaa, daalim weyn ahaa, gadaashiisa ayay ku dukanayeen. Saxaabada iyo taabiciinta way dukanayeen. Ninkan la yidhaahdo Cubayd gadaashiisa ay ku dukanayeen. Nin la tuhmaysta ayuu waa isagana ilxaad baa lagu tuhmaysanaya iyo baadada ninka Dadka ugu wacan baa lagu tuhmaysan yahay. Marka faajir ha ahaado ama baari ha ahaadee, waa lagu dukanayaa, laakiin sabab dhamaystirnan la gaaraynin waa ya waa lagu dukanayaa. Nusuustaas ayaa soo aroortay. Waa waljihaadu asagana haabitun uu yiriyo maca kulli imaamin cadlin aw jaa'irin. Imaam caadila miciisa aa la jihaadaya, imaam dhaalim ah miciisaa la jihaadaya. Abu Jacfar Addaxaawi caqiidadiisa Daxaawiyada maruu ka hadlayay wuxuu yidhi: walxaju waljihaadu maadiyaanin buu yidhi, waa laba fulayaan maca uli lamri, ulul amriga miciisii fulaya, min almuslimiin barihim wa faajirihim, muslimiinta kuwooda ulul amarka ah, kuwa faajiriinta iyo kuwa baarinta ahba macooda way fulayaan. Macnaha waa lagu dul xajin karaa, waana lagu dul jihaadi karaa, macnaha ilaa qiyaamati saaca, ilaa qiyaamad ay ka kac ay ka qondo. Laa yabduluhumaa shayun, shayna ma burinayo, walaa yanquduhumaa shayna markaasina ma burinayo. Macnaha kan baaliga iyo kan faajirka gadaashiisa waa la jihaadaya, waana lagu xajinaya. Wadalika liana alxaja waljihaada fardaan. Horta xajka iyo jihaadka waa laba farad, waa yatacallaqaani bisafar, safar ay ku tacalluqayaan. Falaa budda min saa'isin, mid maamulo ayaa laga maarmaan ah, saa'iskoo yasuusu annaasa, dadka maamulaya, fiihimaa, xajka iyo jihaadka dhex ku maamulaa. Haddii laakiin imaam aan la suubinin, hayacday noqonaysaa, markaas mushkilo ka weyn baa imaanaysaa marka oo qof laga dambeey haddaynan jirin. Waa wa yuqaawimu alcaduwa, cadowgana ka hortagaya ayaa laga maarmaana. Wa hada almacnaa kamaa yaxsulu bilimaami albari yaxsulu bilimaami alfaajir. Barnaamijkaasi imaamka oo baariga ah si uu ugu xasilaayo ayuu ugu xasilaya, imaamka faajirkana ugu xasilaya. Wuxuu yidhi: walaa natruku, anaga xuduural jumcata, jumcada xaadirideeda kama tegayna, iyo wada salaatuhaa, jumcada salaadeeda annagu kama tegaynuu yiri. Saddex jumco oo xiriirto qofkii markaasina jumcada dukan waayo, nabiga calayhi salaatu wasalaam aad buu ugu diiriyay ninkaasiga. Saddex jumco oo xiriirta waa islaamnimadiisaaba xoogaha khalkhal soo gala. Saddex jumco xiriirta qofkii dukan waa khatartada leedahay. Marka anaga waan xaadina bul, waana dukanayna jumcada salaadeeda maca bari haadihi, tan baarigeeda micii, tiyaal umma, ummadda ah, wa maca bari haaha, wa maca faajirihaa, ummaddan keeda faajirka miciisan dukanayna. Walaa natruku, anaga xuduuraljumcati kama tegayna wa salaatuha maca bari haadihi, tan baarigeeda micii, tiyal ummati, ummadda ah miciisa anaga aan dukano, wa faajirihaa, wa maca faajirihaa, ummadana faajirkeeda mici aan dukano. Laazimun, laazim waaye, maa muddadii kaana imaamka beri'an, mid beri ka ah u ahaaday min albidcati. Waa fa in ibtadaca, imaamka haddii waxa bidca uu bilaabo, dalaalan, dalaal hadduu bilaabo, falaa salaata kaa'inatun khalfahu, imaamka gadaashiisa ma ahaanin. Waljihaadu, jihaadka haabitun waaye, maca kulli imaamin, imaam miciisa kulligiisa miciyuu haabit ya, imaamka oo cadlin, caadilin waay, oo jaa'irin lahbay waa. Walxaju, xajka haabitun waa mid sugnaaday waa. Waiqsaaru salaati, salaada gaabinteeda, fil asfaari, safarada dhexdii lagu gaabay, walikhtiyaari, doorgelin, fi safari laisku doorgeliyo, bayna asiyaami iyo walifdaari, soon iyo afur in laisku doorgeliyo, haabitun waay. Macnaha salaada oo la soo gaabo safarada dhexdii lagu soo gaabiyo iyo markaasina khiyaar gelinoo safarkaasi dhexdiisa in lagu soomo haa iyo in lagu afuraba haabitun waa ya.
Wa iqsaaru salaati, salaada gaabinteeda, fil asfaari lagu soo gaabeeyo, haabitun mid sugan waa. Walikhtiyaaru doorasho fiihi fi safari lagu doorgeliyo bayna asiyaami waalifdaari lagu doorgeliyo asigana haabitun waa. In shaaa saam wa in shaaa afdara wa. Hadduu doono wuu soomaya, hadduu doono iska afuraya markuu safar ku sugan yahay waa. Haadihi tan maqaalaatun oorahya waa, wa afcaalun afcaal waa. Afcaashaasoo ijtamaca calayha afcaasha dusheeda almaaduuna kuwii horeeyeen ay ku kulmeen, maaduunta alawaluuna ee horeeyeen waa culimmadii hore ah. Maaduunta min a'immati alhudaa, hanuunka mid xaggii ka ahaadeen waa. Wa bitawfiiqillaahi, wa bitawfiiqillaahi, ilaahay tawfiiqiisa qabidiyaa, ictasama bihaa tawfiiqa qabidii attaabicuuna ayna ku dhoorsadeen qudwatan xagga dayashada man taqadam, waridan xagga raali naqashada. Wajabanuu way biiqeen attakallufa. Wajabanuu maaduuntaas ama aimadaas attakallufa ay ka mashaqeen fi maama aladii laisku mashaqeeyo kufuu ayaga laga reebay. Fasadaduu ayaga way toosnaadeen bicawnillaah, ilaahay kaalmida ku toosnaadeen. Wawufiquu waa la waafajiyey. Lam yargabuu ayaga ma aysan dalbin canil itibaaci raacidda nabiga la raaca xaggeeda. Saas wey oo nicidda sunnada nabiga ma aysan nicin waa. Fayuqasiruu ay gaabiyeen. Walam yujaawizuu ay markaas ay hu itibaaceen ay walam yujaawizuu ma gudbin de ho itibaacaasi ma gudbin. Tasayudan dheeraad ma aysan gudbin waa ya. Tasayudan dheeraad markaasina kuma aysan gudbin waa. Fayactaduu ayaga ay xadgudbaan. Fanaxnu anaga billaahi waahiquuna ayaanuna dhe kuwa markaasan ku kalsooni qab billaahi ilaahay ku kalsooni qab. Wamutawakiluuna kuwa tala saaranaya ayaanuna calayhi cala Allaahi tala saaranaya. Wa ilayhi ilallaahi yaa ragibuuna an dalbayna fi itibaaci aathaarihim, waa aimada aathaartooda raacitaankeena ugu kala dalbaynaa u dalbaynaa. Wuxuu yidhi tani waxa weeyaan uu yidhi waa hadallo iyo afcaal ay ku kulmeen culimmadii horeeyeenoo hanuunka aimadiisa ahaayeen. Taabicuunta way dhoorsadeen afcaashanay ku dhoorsadeen ilaahay towfiiqiis, sababkii uga dhoorsadeen xagga dayashada iyo xagga raali noqoshada intuuba. Waxayna ka fogaadeen ismashaqeen ay isku mashaqeeyaan wixii ayaga laga reebo. Markaasay toosnaadeen, ilaahay kaalmadii ku toosnaadeen. Waa la waafajiyey ayaga raacidda sunnada nabiga ay raacaan, ayaga ma aysan nicin waa. Oo kadib ayaga markaasna ay gaabiyaan. Macnaha mathalan salaada maqrib sharciga wuxuu amray in markaasna saddex rakac la dugto, laba ma aysan ka dhigin waa ay taqsiir sameeyaan. Walam yujaawizuu itibaacaasi ma xadgudbinoo salaada subax oo kale laba rakac ayaa la dukanaya, ayaga markaasna saddex kama aysan dhigin. Ay markaas ayaga haddane haa xadda ay gudbaan ay tacdiyaan tasayudan dheeraad isku markan ka kalifeen waa. Kadib markaasna ay xadgudbaan ayaga, ay xadgudbaan. Qofkii xadda gudbane waa marka nafsadiisa nin dulmiyey waa.
Ilaahay qabiliisa anaga ku kalsooni qabnaa, ilaahan tala saaranaynaa. Kuwa markaasina Ilaahay xaggiisa ka dalbaaya ayaanu nahay aimadaas raadkooda, raadkaas la raacidiisii waa. Haadihi tani maqaalaatun orahya waa afcaalun waa afcaal waa afcaasha ijtamaca calayha, afcaasha dushoodeeda, almaaduuna kuwii hore, alawaluuna ee horeeyeen ay ku kulmeen waa maaduunto min a'imati alhudaa, hanuunka a'imadii xaggii ka ahaadeen. Wactasama bihaa afcaashaani attaabicuuna, taabicuuntiina marka ay ku dhoorsadeen, bitawfiiqillaahina uga dhoorsadeen waa qudwatan xagga daysa ee waradan xagga raada naqashada waa. Wajaabanow aimada atakallufa ay ka fogaadeen fiimaa malladigii lisku mashaqeey kufu ayaga laga reebo waa. Fasadadu yaa wajaanabuu way fogaadeen waaye atakallufay ka fogaadeen ayimada fiimaa maladiya isku kalifaan kufu ayaga laga reebay waay. Wax laga reebay inay isku kalifaanay ka fogaadeen. Markaasaa fasadaduu way toosnaadeen, bicawni illaahi ku toosnaadeen waa. Wa wufiquu ayaga waa la waafajiyey. Walam yarqabuu ayaga ma nicin can itibaaci raacidda sunnada nabiga la raaco ama sharciga la raacan ayaga ma aysan nicin. Fa yuqasiruu ayaga ay gaabiyaan, ay gaabiyaan ma aysan nicin. Wixii ayaga sameeyey la yidhi kama badinin, wixii sameeyey la yidhin kama aysan nusqaaminin. Waa maxaa ninka wixii sameeyey la yidhi haddii uu ka badiyo jaawaza alxadda waay, xaddii u gudbay. Hadda salaada duhur ogol afar rakaxa la dugtaa la yidhi, shan lix buu ka dhigay, xadka waa gudbay, waxaan loo dirin buu aaday. Haa, salaadii maqrib oo kale saddexaa la dugtaa la yidhi, haa, haddii laba u dugto masalan wuu gaabiyey. Haa, markaasaa wuxuu sameeyey ikhsaar wax la yidhahduu sameeyey. Waa tii ma aysan suubinin, waa way toosnaadeen. Walam yujaawizuu aimadaasi hu itibaacaasi ayaga ma gudbin waa, ma gudbin waa. Tasayudan wax dheeraada kuma aysan gudbin. Fayactaduu ayaga ay xadgudbaan. Fa naxnu anaga waahiquuna anay kuwa ku kalsooni qab billaahi, ilahi ku kalsooni qabaanaya. Wamutawakiluuna ayaanunahay kuwa tala saaranayaan calayhi, cala Allahi, ilahay tala saaranaya. Waraagibuuna ayaanuna kuwa dalbayaan ilayhi ilallah, ilaahay xaggiisa kuwa ka dalba ayaanu nahay. Fi itibaaci aathaarihim, aimadaasi tootoosnaadeen oo a'imatulhudaa raadkooda, raadkaasi raacitaankiisa dhexdii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaana ka dalbaynaayo. Hada sharxu sunnati hajow.